Kulankan dhex maray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka dhacay hoyga uu Xasan Sheekh Maxamuud ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daaranaa soo dhoweyn ay xukuumadda Khayre u samaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaana kulankan ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo iskaashiga dowladnimo ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo warbixin ka siiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa uu uga waramay horumarka ay Soomaaliya ku tallaabsatay, gaar ahaan siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha, oo uu sheegay inay guula ka gaadheen xukuumaddiisu. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka ka hana qaaday wadanka muddadii koobnayd ee uu ka maqnaa, waxaanu bulshada ugu baaqay inay si wada jir ah gacmaha isu qabsadaan si ay u gaadhaan, buu yidhi, horumar la taaban karo. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wadanka ka maqnaa muddo ku dhow 18 bilood, waana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu isu soo taago doorashada madaxtinimada ee la filayo inay dalka Soomaaliya ka dhacdo sanadka 2020-ka ka qabsoomi doonto guud ahaanba Soomaaliya, iyadoo doorashadaasina la fili doono inay u dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod. Hooda Ismaaciil Qalbi, Telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.